Police emergency.
Hiya, I want to report my daughter is missing, please.
Right, how old is she?
9.
9?
Yeah.
When did you last see her?
She went to school this morning.
Kadib markii ay Karen Matthew soo wacday laamaha ammaanka bishii Febraayo sannaddii 2008-da, qof walba oo aqoon u lahaa ayaa u muujiyey garab istaag xooggan. Hooyo ay ka maqan tahay gabadheeda ma ahan wax sahlan, waana wax aan innaba caadi ahayn. Taariikhda markay ku beegneed 19-kii Febraayo sannaddii 2008-da, hooyo aad u welwelsan oo codkeeda laga dareemayey cabsi aad u badan ayaa soo wacday laamaha ammaanka Dewsbury ee England.
Police emergency.
Hiya, I want to report my daughter is missing, please.
Right, how old is she?
9.
9?
Yeah.
When did you last see her?
She went to school this morning.
Booliiska ayaa isla markiiba weydiiyeen hooyadan in uu jiro muran u dhexeeyey waalidiinta, taasoo ku qasabtay in gabadheeda yar ee Shannon isaga tagto guriga, sababtoo ah waxaa jiro carruur inta badan guryaha ka taga kadib marka uu bato muranka waalidiintooda. Haddana waxaa jirtay arrin kale oo macquul ah oo ay booliiska weydiiyeen hooyadan, taasoo ahayd in laga yaabo gabadhan haddii ay iskuulka aadi jirtay keligeeda inuu jiro qof afduubtay. Sannaddii 2008-da way adkeed in la helo gabar yar oo haysata moobeyl iyada u gooni ah. Intaa kadib Karen Matthew ayaa booliiska u sheegtay in ay meel walba ka raadisay gabadheeda Shannon. Xitaa waxay sheegtay inay ka raadisay guryaha asxaabteeda iyo dariskeeda, ayna nasiib darra ka waysay. Codka hooyadan ayaa laga dareemayey murugo, waxayna ahayd hooyo laga dareemi karo maqnaashaha gabadheeda, waana wax laga dareemi karo hooyo walba oo ay ka maqan tahay gabadheeda. Dembi baarayaasha Dewsbury ayaa markan bilaabeen baaritaanka kiiska Shannon, iyagoo ka bilaabay laba goobood oo aad looga shakisanaa in ay ku maqan tahay. Mid ka mid ah goobahaas waa iskuulka ay dhigan jirtay Shannon. Balse ka hor inta ay bilaabin dembibaarayaasha ama tillaabo ay qaadeen, waxay baaritaanno ku sameeyeen kaamirada CCTV-ga ee ku xirnayd iskuulka. Markii ugu horraysay ee kaamirada lagu arko Shannon waxay ahayd saacaddu markay ku beegneed 3:10 oo galabnimo. Dowladda ayaa markan dembibaarayaal aad u badan u xil saartay baarista kiiskan, waxayna dembibaarayaashan guri walba ka raadinayeen Shannon, iyagoo ku raad joogay in ay soo helaan caddayn sahli karto soo helidda gabadhan da'da yar. In ka badan 200 oo qof oo dembibaarayaal ah ayaa ku guda jireen raadinta Shannon. Xitaa qaar badan oo ka mid ah dembibaarayaashan ayaa laga keenay meel ka baxsan magaalada Dewsbury. Dadweynaha kamay marneen raadinta Shannon. In ka badan boqolaal qof oo mutadawiciin ah ayaa laamaha ammaanka gacan siinayeen si loo soo helo gabadhan yar. Intaa kadib gabadhan ayaa laga raadiyey goobo kala duwan sida duurka iyo meel walba oo ka mid ah eriyada Yorkshire, halka quusayaasha ay ka raadinayeen webiga iyo lag goobtaas ka dhoweed, waxayna mar weliba niyadda ku hayeen soo helidda gabadhan yar ee Shannon. Dhanka kale, maalin walbo wararka iyo jaraa'idada ka soo baxa magaalada Dewsbury waxaa lagu falanqayn jiray maqnaanshaha Shannon, iyadoo la arki jiray hooyadeeda oo ku calaacalayso tiifiyada. Hooyadan ayaa u muuqatay hooyo aad u murugaysan, balse markay dembibaarayaasha weydiiyaan halka ay uga shakisan tahay gabadheeda Shannon, hooyadan ayaa ugu jawaabi jirtay in ay joogto ama ay la joogto asxaabteeda ama deriskeeda. Balse waa su'aale, waa maxay sababtoo loo waayey haddiiba ay dembibaarayaasha ka raadiyeen halka ay uga shakisan tahay hooyadeeda? Sababtoo ah waxay dembibaarayaasha ka raadiyeen meel walba oo isdhihi kareen waa laga heli karaa gabadhan. Ugu dambayn, soo helidda Shannon ayaa qaadanin wakhti badan, balse marka hore aan wax badan isla ogaanno taariikh kooban oo ku saabsan qoyskan. Shannon ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 9-kii Sebteembar sannaddii 1998-dii, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Matthew oo hooyadeeda ah iyo Leon Roos oo aabbaheeda ah. Gabadhan ayaa aad u yareed markay kala tegayeen waalidiinteeda, waxaana korsanaysay hooyadeeda. Sida laga soo xigtay dad aad ugu dhow qoyskan, Leon ayaa wax saamayn ah ku lahayn nolosha gabadhiisa yar ee Shannon. Qof walba oo aqoon u lahaa gabadhan yar ayaa ku tilmaamay in ay ahayd gabar yar oo aad u xishood badan, jecelna in ay heer sare ka gaarto waxbarashada. Dhanka kale, hooyadeeda ayaa dhashay ilaa toddoba carruur ah oo ay u kala dhashay shan nin oo kala duwan, halka shan ka mid ah carruurtaas ay la noolayeen Karen iyo saaxiibkeeda Greg Meehan. Greg Meehan ayaa ahaa 22 sano jir saaxiib la ah hooyadan, wuxuuna 10 sano ka yaraa Karen Matthew, waxayna dhammaantood ku wada noolaayeen nolol aad u hoosayso, iyagoo degganaa hoy aad u raqiis ah oo ku yaalo Dewsbury. Karen Matthew ayaa isbuucii celcelis ahaan qaadan jirtay lacag dhan 400 oo pound si ay u masruufto qoyskooda. Karen Matthew ayaa haynin wax shaqo ah xilligaas, waxayna korin jirtay ilaa shan carruur ah. Hooyadan ayaa xilligaas lacag ku qaadan jirtay carruurteeda yaryar, halka ay raadsan lahayd shaqo ay ku dabooli karto masruufka reerka ay hooyada u tahay.
Balse taa cagsigeeda, Karen Matthew ayaa marba marka ka dambayso yeelan jirtay xiriir cusub, waxayna tani keentay in ay marar badan isku dhacaan Greg Meehan oo ahaa saaxiibkeeda ay wakhtigaas isla joogeen. Mar waxaa dhacday Shannon ay wateen dadkii deriska la ahaa kadib markay si xun isugu dhaceen Karen Matthew iyo saaxiibkeeda Greg Meehan. Dadkii deriska ahaa ayaa ka yaabay xaaladda ay ku sugan tahay Shannon, sababtoo ah waxaa ka muuqatay nadaafad darro aad u weyn iyo dayac, waxayna dadkii deriska ahaa sheegeen in gabadhan laga beddelin dharka in muddo ah, jir ahaanteedana waxaa ka muuqatay nadaafad darro dhan walba ah. Intaa kadib dadkii deriska ahaa ayaa u waceen waaxda xuquuqda carruurta, iyagoo la wadaagay xogo badan oo muhiim ah oo ku saabsan duruufta iyo dayaca haysto Shannon, waxayna dadkan aad uga hadleen dhibaatooyinka ka jira guriga Karen Matthew. Nasiib darro, waaxda xuquuqda carruurta ayaa ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan gabadhan yar ee halista ku sugan, waxayna dib ugu celiyeen hooyadeeda. Dhanka kale, hooyadan ayaa aaminsaneed in ay lacago badan ku helayso mar weliba ay dhasho carruur, balse wax dan ah kamay lahayn caafimaadkooda iyo nadaafadooda toona, taasoo noqotay arrin ay la yaabeen dadkii deriska la ahaa Karen Matthew, waxayna qaar badan oo dadkaas ka mid ah ka codsadeen in ay siiso iyaga si ay u koriyaan. Kadib markuu Greg Meehan ku soo wareegay gurigan, dadkii deriska ahaa ayaa istusiyeen in nolosha ilmaha yar ee ay dhashay Karen Matthew uu wax badan ka beddeli doono, sababtoo ah Greg Meehan ayaa u muuqday qof xoogaa naxariis leh, dabeecad ahaanna ka fiican Karen Matthew. Run ahaantii, Greg Meehan ayaa ahaa shakhsi ka wanaagsan Karen, waana qofkii ugu horreeyey ee sheegay inay maqan tahay Shannon, wuxuuna weydiiyey Karen Matthew in gabadheeda Shannon ay ka soo laabatay iskuulka saacadda markay ku beegneed 3dii iyo qadar 30 daqiiqo ee galabnimo, wuxuuna weydiiyey in ay joogto iyo in kale. Intaa kadib hooyadan ayaa fiirisay saacadda, waxayna isla markiiba wacday iskuulka ay dhigan jirtay Shannon, balse maamulaha iskuulka ayaa u xaqiijiyey in ay Shannon ka soo tagtay iskuulka 3 saacadood ka hor. Wixii markaas ka dambeeyey, Karen Matthew ayaa bilowday in ay raadiso gabadheeda Shannon, iyadoo ka raadisay dariska iyo guryaha asxaabteeda, waana sida ay u sheegtay laamaha ammaanka markii ay soo wacday. Inkastoo ay ka raadisay meelo badan, haddana Shannon ayaa la waayey jaan iyo cirib halka ay dhigtay, halka dembibaarayaasha ay ku qaadatay raadinta Shannon wax ka badan hal bil. Balse mar weliba ay dembibaarayaasha baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan maqnaanshaha Shannon, waxay ka sii shakinayeen hooyadeeda Karen Matthew. Dembibaarayaasha ayaa ogaadeen in Karen Matthew ay soo wacday 7dii fiidnimo, mar 3 saacadood laga joogo maqnaanshaha gabadheeda Shannon. Dadkii degganaa Dewsbury ayaa raadinayeen gabadhan yar ee maqan ka hor inta ay Karen Matthew la soo xiriirin booliiska. Sida caadiga ah, magaalooyinka yaryar inta badan waxay ku fiican yihiin in la isku gurmado markuu dhaco kiis noocan oo kale ah. Waxay dowladda qoyskan u soo dirtay laba qof oo ku xeel dheer arrimaha qoyska si wax badan looga ogaado habnololeedka qoyskan, sababtoo ah waxaa inta badan dhacda haddii uu qoyskan uu ka maqan yahay qof ka tirsanaa in noloshooda oo dhan ay saamayn ku yeelato. Balse labadan qof ayaa loogu talagalay in ay mar weliba la taliyaan qoyskan, sidoo kalena si hoose u baaraan suurtagalnimada in maqnaanshaha Shannon ay ku lug leeyihiin qoyskan. Balse labadii qof ee ay dowladda u soo dirtay qoyskan ayaa soo ogaadeen arrin kale oo xasaasi ah, arrintaas oo ah inta ay dadkii iyo dembibaarayaasha ku mashquulsanaayeen raadinta Shannon, Karen Matthew ayaa ahayd qof aan inaba u muuqanin in ay ka maqan tahay gabar 9 sano jir ah. Keliya waxay oynaysay markay waraysanayaan TV-yada, waxayna mar weliba ka baryaysay gabadheeda in ay ku soo laabatay guriga. Balse markay la joogin ama ay ka fog tahay kaamirada, waxay sheegi jirtay in gabadheeda ay ku soo laaban doonto guriga, ayna ku dhuumaalaysanayso guriga asxaabteeda ama deriskeeda. Labadii qof ee ay dowladda u xil saartay qoyskan ayaa kala ahaayeen Alex Gamet iyo haweeney kale oo lagu magacaabo Christine Freeman, waxayna labadooda isku raaceen in ay shaki weyn ka qabaan Karen Matthew iyo saaxiibkeeda. Markii ugu horraysay ee Christine Freeman ay soo galaysay guriga qoyskan, waxay aragtay Greg Meehan oo ku mashquulsan ciyaarista game-ka Xbox, weliba isagoo si deggan isaga fadhiyo qolkiisa. Haddana waxyar kadib Christine Freeman ayaa u soo dhacay telefoonkeeda, waxayna Karen Matthew la soo booday, "Waan jeclahay heesta kugu xidhan moobaylkaaga." Waxaana Christine Freeman halkan uga bilowday shaki aad u weyn, sababtoo ah hooyadan ayaa weydiin lahayd qofka soo wacay iyo akhbaarta soo korodhay, maadaama ay ahayd hooyo ay ka maqan tahay gabadheeda. Taa cagsigeedana Karen Matthew ayaa u muuqanin qof ay wax ka maqan yihiin. Intaa kadib kiiskan ayaa ku faafay warbaahinta, sababtoo ah wuxuu ugub ku ahaa bulshada deggan West Yorkshire ee Boqortooyada Ingiriiska. Wariyayaasha iyo kaamiramaanadooda ayaa buuxdhaafiyeen guriga ay ka maqan tahay Shannon, iyagoo mar weliba isku dayeen in ay xog ka helaan dadka dariska la ah gabadhan maqan.
Maalmo kadib, Karen Matthew ayaa warbaahinta ka soo muuqatay iyadoo eed dusha uga tuurtay labadii qof ee ay dowladda u xil saartay qoyskan, iyadoo ku eedaysay in ay waxba u soo kordhinin, halka marmarka qaar ay eedda oo dhan dusha uga tuuraysay dhammaan dambibaarayaasha. Balse Christine Freeman ayaa aad ula yaabaneed xaaladda ay ku jirto Karen Matthew iyo sida ay u dhaqmaysay, sababtoo ah umay muuqanin hooyo ay ka maqan tahay gabadheeda, waxayna inta ugu badan wakhti la qaadan jirtay saaxiibkeeda Greg Meehan. Marka ay TV-yada hor timaadana waxay keliya eedayn jirtay dembibaarayaasha. Dhanka kale, dad badan oo xitaa aqoon buuxda u lahayn qoyskan ayaa wakhti badan geliyey sida ay ku soo heli lahaayeen gabadhan maqan, halka qaar kalena ay iska aruuriyeen lacag badan oo abaalmarin looga dhigi rabay qof walba oo soo sheego Shannon, halka dadka qaarna ay ilmahooda ka joojiyeen in ay iskuulka aadaan keligooda. Markay maqneed gabadhan muddo hal isbuuc ah, hooyadeeda Karen Matthew ayaa dembibaarayaasha u yeereen si ay ula yeeshaan waraysi, waxayna weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan kiiska maqnaanshaha gabadheeda. Waxayna markan xaqiiqsadeen dembibaarayaasha in Karen Matthew ay tahay tuhmane looga shakisan yahay maqnaanshaha gabadheeda Shannon. Inta uu socday waraysiga, hooyadan ayaa laga dareemayey murugo, waxayna marar badan dembibaarayaasha hortooda ku muujisay oohin. Intaa kadib waxay dembibaarayaasha u sheegtay isla hadalkii ay u sheegtay markay soo wacaysay. Dembibaarayaasha ayaa markan waraysi la yeesheen Shannon aabbaheeda oo lagu magacaabo Leon, balse ninkan ayaa sheegay arrin xasaasi ah. Leon ayaa laamaha ammaanka u sheegay in gabadhiisa Shannon ay ku faraxsaneen la joogidda hooyadeeda, ayna marar badan ka codsatay inuu wato, halka dembibaarayaasha ay sariirta Karen Matthew hoosteeda ku arkeen qoraal kooban oo u qornaa sida tan: "Waxaan rabaa in aan la noolaado aabbahayga." Markii runta laga hadlo, hooyadan ayaa rabin nolosheeda, nolosha carruurteeda iyo weliba nolosha qoyskeeda oo dhan. Karen ayaa sidoo kale lahayd balwadda qamriga, waxaana lagu ogaaday inay cabto khamriga mar ay meel supermarket ka iibsanayeen iyada iyo saaxiibkeeda Greg Meehan inta uu socday kiiska maqnaanshaha gabadheeda Shannon. Leon ayaa sidoo kale dembibaarayaasha u sheegay in gabadhiisa ay ka tegin guriga, balse uu jiro qof afduubtay, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inay aad uga baqi jirtay hooyadeeda, ayna gurigaas ay ku dareemi jirin xasilooni. Balse wuxuu Leon sheegay inay ahayd gabadhiisa gabarh aan looga shaki qabin in ay ka tagto guriga, halka Karen Matthew ay dadkii dariskale ah u sheegi jirtay in gabadheeda ay joogto goob nabdoon, sidoo kalena ay ku soo laabmi doonto guriga. Dabayaaqadii bishii Febraayo, dembibaarayaasha ayaa la hadleen Megan Albridge oo ah gabar saaxiib ay ahaayeen Shannon, waxayna sheegtay inay isla joogeen saacado ka hor inta aan lagu dhawaaqin maqnaanshaha saaxiibteeda Shannon. Gabadhan yar ayaa sheegtay in Shannon dhibaato badan loogu geysan jiray guriga, ayna mar weliba uga sheekayn jirtay arrimahaas. Dhanka kale, Karen Matthew ayaa laamaha ammaanka u sheegtay in gabadheeda laga yaabo in ay ku dhumaalaysanayso geed ay inta badan tegi jirtay marka laga xanaajiyo. Waxaana isla markiiba goobtan imaadeen booliiska, balse ma jirin cid joogtay. 13-kii Maaj, nin ayaa soo wacay dembibaarayaasha oo lagu magacaabo Michael Donovan. Ninkan ayaa adeer u ahaa Craig Meehan, wuxuuna ku noolaa meel hal mayl u jirto halkii ay degganaayeen Shannon. Ninkan ayaa sidoo kale ahaa shakhsiga keliya ee aan ka qayb qaadanin raadinta Shannon, waxaana la arki jiray asagoo inta badan fadhiyo bannaanka hore ee gurigiisa. In ka badan 200 oo qof ayay dembibaarayaasha waraysi la yeesheen taariikhda markay ku beegneed 13-kii Maaj sannaddii 2008-da. Dhanka kale, waxay dembibaarayaasha baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen Michael Donovan, waxayna soo ogaadeen in ninkan uu mar afduubtay gabar uu asaga dhalay sannad ka hor maqnaanshaha Shannon. Haddaba muxuu u sameeyey arrintan? Michael ayaa dhalay laba gabdhood, waxayna dhiganayeen iskuulka hoose, balse muu jeclayn inuu arko gabdhihiisa sabab aan la ogeyn darteed. Xitaa mar waxaa jirtay uu ku qasbay in ay daawadaan asagoo xiriir galmo la samaynayo haweenay ay saaxiibo ahaayeen. Xaqiiqdii ninkan ayaa ahaa shakhsi aan innaba wanaagsanayn. Intaa kadib carruurtiisa ayaa booliiska akhbaargeliyeen arrintan, waxaana la dhigay xabsiga, inkastoo la sii daayey maalmo kadib. Si kastaba ha ahaatee, kadib markay dembibaarayaasha si fiican u baareen xogo badan oo muhiim ah oo ku saabsan Michael Donovan iyo sida ay Karen Matthew u diidi jirtay in Michael uu xiriir la sameeyo booliiska, dembibaarayaasha ayaa raadiyeen adreeskiisa, waxayna si deg deg ah ku soo gaareen gurigiisa. Nasiib darro, guriga muu joogin maalintaas, gurigana wuxuu u muuqday mid cidlo ah. Balse waxyar kadib dembibaarayaasha ayaa maqleen cod ka imaanaya guriga dhexdiisa oo u muuqdo qof aad u dhibaataysan. Dembibaarayaasha ayaa si deggan u raadiyeen codkan, waxayna ugu dambayn soo heleen Shannon oo ku xayiran sariir hoosteeda oo xaaladdeeda ay halis tahay. Nasiib wanaag, Shannon ayaa laga soo badbaadiyey halkay ku xayirnayd in muddo ah. Mid ka mid ah dembibaarayaasha ayaa sheegay sida tan: "Waan aamini waayey markaan nolol ku arkay Shannon." Dhanka kale, Michael Donovan ayaa ku dhuumaalaysanayay qayb ka mid a guriga.
Dembibaarayaasha ayaa isla markiiba gacanta ku soo dhigeen, inkastoo uu isku dayay inuu baxsado, laakiin way u suurtageli weysay. Balse inta uu gacanta ugu jiray dembibaarayaasha, Michael Donovan ayaa ku qaylinayay, "Hala soo qabto Karen, waxaan lahayn qorsho." Wuxuuna halkan ku xaqiijiyey in Karen Matthew ay ka dambaysay afduubka gabadheeda Shannon. Dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen halkii lagu hayay gabadhan, waxayna sheegeen in lagu ilaalinayay sariirtan idin muuqata hoosteeda. Markii ay rabto in ay soo xaji gudato, waxaa jireen sharciyo adag oo uu diyaariyey Michael Donovan, waxaana laasim ku ahayd in ay marto sharciyadaas. Waxaana jiray xarig aad u dheer oo kaga xirnaa lugaha, waxayna musqusha geli jirtay asagoo uu ku xiran yahay xariggaas. Intaa kadib Michael Donovan ayaa la dhigay xabsiga, wuxuuna sheegay sida tan.
Go and arrest Karen.
Inta uu socday waraysiga u dhexeeyey Michael Donovan iyo dembibaarayaasha, ninkan ayaa sheegay in qorshahan ay soo abaabushay Karen Matthew, waxayna damacsaneed in ay Shannon afduub ahaan ugu hayso gurigiisa, sidaasna ay ku hesho lacag aad u badan. Waxaana daawada ogaataa in dadkii aqoonta u lahaa qoyskan ay iska aruuriyeen lacag dhan 50,000 oo pound si ay abaalmarin uga dhigaan qof walboo soo sheego ama soo helo Shannon, waxayna u sheegtay in ay lacagtaas kala qaybsan doonaan Michael. Balse intaa kadib dembibaarayaasha ayaa weydiiyeen sida ay hawshan ku bilaabatay, wuxuuna ugu jawaabay in ay maalin guriga ugu imaadeen Karen Matthew iyo saddex nin oo isla socdaan, waxayna ula imaadeen qorshahan. Hadduu diidana, waxay ugu goodiyeen in ay dili doonaan asaga. Intaa kadib Michael Donovan ayaa lagu soo oogay dhowr dacwadood oo ka dhan ah Shannon, waxaana la dhigay xabsiga. Intaa kadib waxaa la soo qabtay Karen Matthew, iyadoo lagu soo oogay isla dacwadihii lagu oogay Michael Donovan, balse waxay diiday in ay ku lug leedahay kiiskan. Dhanka kale, Greg Meehan ayaa la soo xiray 3dii Abriil kadib markii baaritaano lagu sameeyey kombyuutarkiisa. Waxaa lagu arkay gabar 11 sano jir ah oo si xun ula dhaqmay, waxaana isla markiiba maxkamadda ku xukuntay 20 isbuuc oo xabsi ah. Taariikhda markay ku beegneed 4tii Disembar, Michael Donovan iyo Karen Matthew ayaa lagu helay dembiyadii lagu soo oogay, waxaana mid walba lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Karen Matthew ayaa ka muuqanin wax qoomamo ah, waxayna dagaal dheer la gashay warbaahinta. Hooyadan ayaa mar weliba iska dhigaysay qof la dulmiyey oo lagu xadgudbay xuquuqdeeda, balse markii runta laga hadlo, umay qalmin inay hooyo noqoto. Wakhti xaadirkan Shannon waa 25 sano jir, balse waxaa xaqiiqo ah in ay ilaabi doonin wixii ku dhacay sannaddii 2008-da. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.